Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta oo kasoo qayb gashay marxuumadda tacsiideeda iyo quraan saarkeeda, waxaa leeyahay ajir Ilaahay naga siiyo. Teeda kaleeto hore walaalkeed Dayax Dalnuurshe waxaa dhahaa sabar, adduunyo lagu waari maayo. Ilaahay maaragtay qof walbo meesha iyo xilligoo dhimana cid ogma lahan. So waxaa leeyahay Ilaah u naxariis marxuumadaas. Anikana kasoo qayb galkeena ajri ima Allah naga siiyo. Dad badan oo wada sooman aa inta imaadeen, waxaa rajeynaa si wacan iyo si wanaagsan insha Allah inaan wada duceyn doono marxuumadda. Wallahi waxaa la makasay qofka markuu ahlu jannada yahay waa laga dareemaa lahay. So maasha Allah, tabaaraka Allah, aaskeeda intaas oo qof iskugu soo qayb gasho oo aan la qiyaasi karin. Maantana ducadeeda bas aa keliya intaasoo dad oo badan ugu soo qayb galeen. Walaa waxaa dhihi lahay waa qof ahlu janno ah. Qofka markuu qof wanaagsan yahay waxaa qaran kartaa dadka inta bulshada saameynta oo ku yeelanayo. So waxaa dhaha walaa qof la jecel yahay ahayd oo maanta naga dhintay, Ilaah u naxariisto.
Walaahi horta qof kheyrasanaya gabadhaas, maasha Allah. Kulankeeda duugteedana waa ogay inta kasoo qayb gashay, meydkeedana markuu yaal marxuumadda waa ogay inta kasoo qayb gashay. Haddana oo maanta ee ducadeeda ay tahayna inta kasoo qayb gashay waa ujeednaa. Ilaahay ajir iyadana jannada Allah geeyo. Farxiyo horta qof saameyn nagu leh ahayd, qof baraha bulshada laga yaqaanay ahayd, qof wanaagsanay ahayd oo aniga hadda laki ahaan noloshayda isma afgaarin, maasha Allah. Wallaahi hadda anaga waa kasoo qayb gal duugteeda, si fiican iskuma arkin weligan, hal mar is aragnay bis oo jidka hataa iskula kulannay. Marka qof wanaag badanaa kule intaanba loogu soo qayb galaa sooma qof walba looma imaado.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee maanta kasoo qayb gashay tacsiyadeeda maxaad baaq u diraysaa?
Walaahi bulshada waxaa leeyahay horta adinka dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo, gabadhan iyadana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo oo jannada Allah geeyo, cadaabal qabriga Allah ka ilaaliyo. Bulshadana dhammaantooda waxaa waa qofba waruu ku hadlooyaa, dacaayadda iyo dhibaatada ha laga dhaafo qofka islaamka ah. Asaga tiis u yaaban oo maxaa la dhahay xaaskiisa ka tagtay Dayax. Soomaalina waxaa waa meel looga fakanayo ma lahan. Waxaa idin leeyahay saa kheyrka usoo raadsateen afkiina looga adkaado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.